Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Kuusoo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aanu daawan doono barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona magacaabidda golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya iyo wasiirada khilaafka ugu badan uu ka taagan yahay ee la isku mari kari la'yahay. Waxaanu eegi doonaa warbixin aanu dhinacyadaasi ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyne raalli ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka taagan gobolkaasi Bakool. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa, halkan ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska ah inoogugu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka waaweyn ee markaasi ka taagan Puntland. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo xilli xiisadooyin markaasi soo koraya halka ay ka taagan yihiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena legarey sheergarey qeybta hoosena araahdaadu waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Golaha wasiirada magacaabistooda ayaa socota ama la qorsheynayaa saacadaha soo aadan, iyadoo wasiiradu khilaafka ugu badan uu ka taagan yahay aanu halkan idinkugu soo gudbin doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli ku howlan dhamaystirka liiska golaha wasiirada xukuumaddiisa cusub oo muddo 10 maalmood oo dheeraada uu siiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu ra-iisul wasaaraha kulamo isdaba joog ah la yeelanayay qeybaha bulshada, isagoo kala hadlayay dhismaha xukuumadda. Waxaase la ogyahay in kulamadaasi aan lagu soo qaadin awood qeybsiga iyo xulista golaha wasiirada oo shirarka markaasi muhiimka ah iminku ay markaasi taagan yihiin ama ay socdaan, sida xogaha aanu helayno ay ku waramayaan, iyadoo shirarka ugu muhiimsan ay dhacayeen habeenadii aynu markaasi soo dhaafnay. Waxaynu u dhexeeyeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo gorfeynayay sida loo yeelayo. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in xilka la isku hayo ay ugu horeeyaan laba jago uu wasiir oo ay kala leeyihiin jufooyin kasoo kala jeeda beelaha ay matalaan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdilaahi Timacadde. Xilka wasiirka waa xilka wasiir ee beelaha uu matalo Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala wataan laba shaqsi. Arrintan oo weli laga markaasi heshiin, islamarkaana keentay in Sheekh Aadan Madoobe culays ku noqdo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka wasiir ee beeshu ka soo jeedo Cabdilaahi Timacadde ayaa isna la isku hayaa cidda la siinayo, waxaana labada shaqsi oo kala duwan kala wata ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Marka laga soo tago labadan xil wasaaradeed ee khilaafka ugu weyn uu ka jiro, waxaa kaloo jiro xilal ka badan 10 wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo aan go'aan kama dambeys ah laga gaarin qofkii kusoo bixi lahaa, kuwaasi oo go'aan ka gaaristoodu aysan adkeen. Ugu dambeyntii waxaa la filayaa in golaha wasiirada cusub lagu dhawaaqo maalmaha soo socda, iyadoo 10-ka beri ee ra-iisul wasaare Xamse loo kordhiyey muddada magacaabista ay ku eg tahay aakhirka toddobaadkan maanta aynu markaasi ku jirno ee bilowday ama sabtidan bilowday. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Bakool deegaano dhaca. Waxaa isi soo taraya khasaaraha kala duwan ee laga warinayo dagaal ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Caato ee gobolka Bakool. Labada dhinac ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaal 14-kii saac amaba 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanka Caato. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida.
Ayaa dhankooda sheegaya inay ku dhowaad 170 Shabaab ah ku dileen deegaanka Caato dagaalkii ka dhacay, kuwaasoo ay ku jiraan horjoogayaal kooxda ka tirsan. Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ay isticmaalaan waxay ku faafiyeen in dagaalkii ka dhacay xadka ay guulo badan ka gaareen, ayna ku dileen ciidan ka tirsan Liyu Booliiska, halka ay ku qabteen maxaabiis iyo saanad ciidan, siday hadalku u dhigeen, sida ay muujinayaan sawiro ay ku baahiyeen barahooda, iyagoo xusay in dagaalkay ku dileen askar badan. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeedu waxay sheegtay in dagaalka socda ee bilowday shalayto oo Jimco ah ciidamada cir dalkaasi ay duqeymo ku dileen saraakiil sare oo Al-Shabaab ah oo uu ku jiro Fu'aad Maxamed Qalaf, madaxii dacwada ee Al-Shabaab, iyo saraakiil kale. Mana jiro war ka soo baxay Al-Shabaab oo dhankooda caddeynaya geerida hogaamiyaasha la dilay. Dalalka waa markaasi dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska oo kaashanaya kuwa federaalka Itoobiya ayaa waxa uu galay asbuucii labaad, waxaana dhowr jeer uu ka dhacay xadka Hiiraan iyo Bakool ay la wadaagaan markaasi ismaamulka Soomaalida, iyadoo dowladda Itoobiya ayaa waxay markaasi horey u sheegtay inay soo gabagabaysay dagaalkii ka dhacay gudaha dalkaasi kadib markii Al-Shabaab ay galeen Afdheer muddo 2 toddobaad ah oo deegaanada ku yaala xuduudda markaasi beenaadka dalkeenna uu la wadaago dhiggiisa Itoobiya uu gudaha dhulka dowlad deegaanku uu dagaalku ku dhex marayo ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska ayaa waxaa ka dhashay khasaare fara badan. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in dagaalkii ka dhacay gudaha dalkaasi ee u dhexeeya ciidanka Liyu Boolis iyo kuwa federaalku oo kaashanaya iyo Al-Shabaab lagu dilay Fu'aad Maxamed Khaliif Shangale iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay sargaal sare oo u hadlaya dowladda Itoobiya oo xusay in lagu dilay saddex horjooge. Fu'aad Maxamed Khalaf oo ahaa madaxii dacwadda Al-Shabaab ayaa isaga iyo labada horjooge waxaa lagu dilay duqeymo loo adeegsaday dayuurado kadib howlgal ay qaadeen ciidanka cirka Itoobiya, waxaana horey dowladda Mareykanku madaxii dul dhigtay $5 milyan. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii sida weyn loo doondoonayay muddooyinkii dambe. Sarkaal sare oo lagu magacaabo Jenaraal Tesfaye Ayelo ayaa sheegaya in la dilay saddex horjooge oo uu ku jiro madaxii ololaha iyo dacaayadaha Al-Shabaab, siduu hadalku u dhigay, iyo saddex kale oo ka tirsan xoogagga Al-Shabaab, sida lagu xusay qoraal ay baahisay wakaaladda wararka Ethiopian News Agency. Waxaana qoraalka sidoo kale lagu xusay magacyada ragga la dilay. Jenaraal Tesfaye ayaa sidoo kale sheegaya inay burburiyeen keydadkii hubka ee Al-Shabaab ee markaas u diyaarisay inay ku weerarto Itoobiya. Saddexda hogaamiye ee la dilay intii uu socday weerarku dabka waa dhibka markaasi cirka ah ayuu generaalku ku sheegay inay kala yihiin Fu'aad Maxamed Khaliif Shangale oo u qaabilsanaa abaabulka iyo borobagandada kooxda Al-Shabaab, sida loo dhigay qoraalku. 2, Cabdulcasiis Abumuscab oo ahaa afhayeenka Al-Shabaab. 3, Cubeyda Nuur Ciise oo ahaa mas-uulkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca xuduudka Itoobiya iyo gobolka Bakool, waa sida lagu baahiyey Ethiopian News Agency. Dhinaca kale, Cabdulcasiis Abumuscab oo ahaa afhayeenka Al-Shabaab oo ka mid ahaa ragga dowladda Itoobiya ay sheegtay inay dagaalka ku dishay oo soo hadla ayaa sheegay inay ciidamada Itoobiya ay khasaare gaarsiiyeen, sida lagu baahiyey baraha internetka ee kooxdaasi dhankooda. Waayahay, waxaan ku guda jirnaa qeybihii dambe ee barnaamijkeena saaxiibada sida tooska ah inuugu xiranow. Waxaanu eegi doonaa markan dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka taagan Puntland. Waxaa markaasi baarlamaanka maamulkaasi u ansixiyey miisaaniyadda sanadii tagtay. Sabtidan waxaa kulankoodii caadiga ahaa yeeshay xilli fasax markaasi lagu jiro oo sanad cusub oo markaasi hijriyada ah ama sanadka markaasi islaamka ah u dhashay ayay kulan yeesheen xildhibaanadu, iyagoo markaasi ka hadlay kaasi oo looga hadlayay miisaaniyadda sanadka 2021. Guddoonka golaha wakiilada ayaana xildhibaanada ka dalbaday inay cod u qaadaan ansixinta miisaaniyadda sanadku tegay 2021. Xildhibaanada ayaana intaa kadib markaasi cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2021 taasi oo.